Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona shirka qabyatirka dastuurka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa laga filan karaa shirkaasi? Waxaan idin hayaa qaar ka mid ah khudbadihii laga jeediyey shirkan. Qodobada kale eed barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona diyaar garow ku aadan xuska 15-ka Mey ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho iyo meelaha ay Soomaalidu ku sugan tahay ee dunida dacladeeda. Haddaba muxuu yahay hadafka sanadkan ee dhallinyarada Soomaaliyeed? Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan sidee wax looga qaban karaa dhibaatooyinka ka jira hay'adaha garsoorka ee dalka, muxuuse yahay qorshaha wasaaradda cadaaladda? Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alle idmo aad qaybaheena dambe ku daawan doontaan waraysi aanu la yeelnay wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya diyaar garow ku aadan xuska 15-ka Mey oo ah maalinta ururkii dhallinyarada ee SYL. Waxaana soconaya diyaar garowgaasi iyada oo la filayo in magaalada Muqdisho maalinta berri ah lagu qabto munaasabadaasi dabaaldeg la xiriira. Waxaa sidoo kale ay diyaargarowga dabaaldegyada 15-ka Mey ka soconayaan meelaha ay Soomaalidu ku sugan tahay ee dunida dacladeeda. Haddaba muxuu yahay hadafka dhallinyarada ee sanadkan? Waxaan arrimahaasi arrimo kale wax ka weydiinayaa Faadumo Cabdi Warsame oo ah guddoomiyaha ururka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed. Faadumo waxay hadda si toos ugu sugan tahay stuudiyaha Universal ee London, waxaana halkaasi ay u tagtay arrimihii ka qaybgalka shirkii looga hadleeyey arrimaha Soomaaliya ee Khamiistii lagu soo gabagabeeyey London. Faadumo, marka hore haddii aad imaqli karto, marka laga tago ahamiyadda guud ee uu shirkan u lahaa Soomaalida, muxuu kaga dhigan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay Cabdalla iyo guud ahaan bahda Universal TV meel walbay xarumahooda ku yaalaan, waa salaamantiin iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Shirka London runtii dhalinyarada Soomaaliyeed waxay qeyb ka yihiin guud ahaan bulshada iyo dowladda Soomaaliya. Wax walba oo faa'iido iyo wanaag ahna waxa ay la qabaan shacabka Soomaaliyeed. Shirka ahmiyadda gooniga ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed uu u leeyahay waxa ay tahay ahmiyadda dowladaha iyo donorska caalamku ay siinayaan Soomaaliya iyo isku tashiga iyo horumarka Soomaaliya ay sameyneyso, sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay qeybta runtii uga yihiin iyo qaabka ay rabaan inay Soomaaliya noqoto. Waa ogtahay shirka qodobada kasoo baxay iyo waxa laga rajeynayo iyo sida uu noqonayo. Ka hor intaan shirka la aadina, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay soo jeediyeen su-aalo iyo weliba fikirkooda ku aadan waxyaabaha ay shirka ka rajeynayaan. Waxa ugu weyn rajadooda waxay ahayd qodobada shirka kasoo bixi doona inay noqdaan kuwo fula. Runtii mar walba qaabka shirka uu u dhacayay iyo qaabka loo soo diyaariyey iyo weliba dhinacyada dowladda federaalka iyo dowladda UK iyo UN kuba ay u diyaariyeen, runtii wuxuu ahaa qaab wanaagsan. Laakiin muhiimadda shirka waxa waaye wixii kasoo baxay insha Allah inay fulaan, fulitaankaasna Soomaaliya ay miraheeda gurato. Wax badanna runtii aan isleenahay way ka fuli doonaan insha Allah wixii hore ee Soomaaliya processyo badan oo aan soo marnay iyo waayo aragnimo badan darteed.
Way Faadumo, mar haddii aad fursad u hesheen inaad ka qayb gashaan shir heerkiisu sarreeyo oo arrimaha Soomaaliya looga hadlayo, diyaargarowgiinu siduu ahaa? Maxaase qorshe ah oo aad la tagteen shirka?
Waxaa jiray kahor inta aan horta hore Xamar laga tegin iyo guud ahaan Soomaaliya inteeda kale shir 2dii May Xamar ka dhacay. Waxaa looga hadlaya waxay ahayd diyaargarowga iyo Soomaaliya waxa ay shirka la tagayso. Guud ahaan waxaa nagu matalaya dowladda federaalka, madaxweynaheena asaga iyo wafdiga dowladda heer federaal iyo isteedyada waxyaabihii ay ku midoobeen ayuu ahaa runtii waxa ugu muhiimsan ee shirka lala tagayay. Waxaa jira 2dii May shirka waxaa lagu biiriyey fikirka guud ahaan civil society-ga Waxay ka hadlayeen waxyaabaha ay rabaan, waxyaabaha ay isleeyihiin waa laga hadli karaa, qodobada runtii muhiimka u ah inay shacabka Soomaaliyeed loo xuso, gaar ahaan dhalinyarada, haweenka, caruurta, waxyaabahaas oo dhan. 2dii Meya si wanaagsan looga dooday. Wuxuu ahaa kulan aada u dheer. Kadibna iyadoo diyaar garowga uu yahay mid aada u hor sareeya, kahor inta aan la gelin shirka 10 qeybtiisii arrimaha bulshada iyo diasporada, waxaa la galay shir 9kii, 9kii May. Waxaana looga hadlaya sidaas oo kaleeto in aada loo karkariyo qaabka arrimaha bulshada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay dib dhiska dalka uga qayb qaadan karaan, sidoo kale isfahamka Soomaalida qurbaha joogta iyo Soomaalida gudaha ku nool, qaabka ay wada shaqeyn karaan, iyo sida dowladda ay awood buuxda u siin karto guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan si ay dibudhiska dalka uga qayb qaataan.
Dhinaca kale, waad og tahay saacado ayaa naga xiga munaasabadda xuska 15-ka May. Ururka dhalinyarada qaranka ahaan sideed ugu diyaar garowdeen arrintaasi?
Aad baad umahadsantahay mar kale. Runtii 15 May, maalinta 15-ka May, marar badanna waa sheegay, nagama aha xusitaan runtii keliya inaan xasuusano. Waxay noo tahay maalin dhalinyarada Soomaaliyeed agtooda ku weyn marka loo eego taariikhdii dhalinyarada Soomaaliyeed ay sameeyeen iyo weliba dhiirigelin mar walba hortaalo oo ah muhiimadda ay leedahay 13 dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo master iyo bachelor toona aan wadan, xilliguna uu ahaa xilli adag, gumaysi uu dalka ku jiray, inay dalkooda xoog intaas la eg iyo waqti intaas la eg geliyeen, dabadeedna xorriyadda aragta ay keeneen. Runtii waxay tahay tusaale weyn oo dhalinyarada Soomaaliyeed horyaala. Waxaan rajeynaya inaan ku dayan doono kana qaadan doono. Nagama ahan keliya xaflado in la dhigo oo la xasuusto, laakiin keliya waxa waaye xooggii dhalinyarada iyo muruqoodii iyo maskaxdoodii in lagu mideeyo lana xasuusto runtii muhiimadda ay leedahay. Wasaaradda dhalinyarada sportiska oo og tahay hadda iyo guud ahaan wasaaradaha maamul goboleedyada ee dhalinyarada sportiska, ururka dhalinyarada qaranka ilaamihiisa maamul goboleedaduba waxay si wada jir u diyaarinayaan xafladaas, iyadoo aan rajeynayno insha Allah in meelo badan lagu xusi doono. Waan ka xumahay runtii inaan hadda sanadkan Soomaaliya ka maqanahay, waana markeygii ugu horeysay waan 15 May ka maqnaado runtii. Waxaan rajeyn doonaa laakiin dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo halkan wax ku barata, kuwo badan oo shirka dartii u yimi oo daafaha caalamka ka yimi oo halkan jooga, inaan insha Allah waqti isla qaadano, isdhaafsano waxyaabaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudaha ku noole ay sameeyaan, waxyaabihii ay guulaha ay gaareen, waxyaabaha aan rajeynayno in dalka laga qabto, iyo sidoo kale guulaha iyago ay ka gaareen jaamacadaha iyo shaqooyinka ay communitiyada kale la qaybsadaan. Ugu dambeyn, aan Cabdalla, waxaan rabaa inaan farxadda la wadaago guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan oo aan u hambaliyeeyo, hambalyo iyo farxad ka sokowna. Waxaan rabaa inaan isxasuusino mar dambe iyo mar kaleba carabkan ku adkeynaya muhiimadda ay noo leedahay runtii ka dhalinyaro ahaan inaan xoogga saarno waxyaabahana laga rabo inaan dalkeena u qabano, waxyaabahana laga rabo inaysan af keliya ahayn ee aan fulino. Runtii dhalinyaro badan oo shaqeeya oo wax qabtay oo dalka wax kusoo kordhiyay fikir iyo maskaxba way jiraan runtii, kuwaasna waa u hambaliyeenaya. Kuwo badan oo Soomaaliya oo raba maanta inay dalkooda wax badan u qabtaan waa soo dhaweyneynaa gacmo furan. Dad waaweyn oo hadda dhalinyaranimada kasii weynaanaya anigoo kaleetana waxaan leeyahay insha Allah dadka naga yaryaraan si fiican usoo dhaweyneynaa, ugu hambaliyeyneynaa mar kale iyo mar kale dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Cabdalla, adigoo xitaa dhalinyarada kamid ah iyo bahda Universal guud ahaan waa idin hambalyeynaya. Waxaan idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel bay joogtaan hambalyo. Waxa ballanteenu waa inaan shaqeyno, qarankeena inaan ku kalsoonaano iyo inaan dowladda Soomaaliya garab istaagno insha Allah si aan u gaarno nabad iyo nolol.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Hambali ayaanu ku leenahay Faadumo, adig iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee xuska munaasabadda 15-ka May. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta daah furay shir looga hadlayo arrimaha dastuurka, kaasi oo Muqdisho uga furmay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaana shirkaasi looga hadlaya arrimaha la xiriira qabyatirka dastuurka, iyadoona wasaaradda dastuurka ay soo abaabushay. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan ayaana hadalkan ka jeediyey.
Waa ii farxad weyn inaan maanta idinkala soo qayb galo kulan howleedkan aad isugu timaadeen. Sida wasiirku uu iisoo sheegayna, Uu yahay hordhac oo aan hordhac oo lagu sii lagu gobol xaarayo sida habka iyo nidaamka iyo qorshe howleedka loo geli doonaa dib u eegista dastuurka federaalka Soomaaliyeed oo sida ku meel gaarka mar hore loo soo ansixiyey. Waa muhiim wadatashigaasi oo yani waa arrin aan qadarinayo oo magaciisa wasiirkan uu aada uga ammaanan yahay in ma aha keliya in wadatashi laydinla tashanayo nuxurka dastuurka, laakiin inuu idinkala tashto xataa kulan howleed, waxaan leeyahay qorshe howleedka oo lagu hirgelinayo laftirkiisa in laydinka tashado. Micnaheedu waxa weeyaan maanta dhammaan saamileyda wax ku leh in wadatashi laga talageliyo waa lagama maarmaan. Waxaad matashaan laanta fulinta ee dowlad goboleedda. Waxaa kaloo jira oon rabo inaan idinku kordhiyo in aanu samaynay forum ama meel marata gole oo ay ku wada tashadaan dhammaan guddoomiyeyaasha golayaasha sharci dejinta Soomaaliya ay leedahay heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Guddigaasna waa forumkaasna waa jiraa oo asna dhowaan loo yeeri doono lagana tixgelin doono. Sida aan u aragno arrinta oo aan yani maxay ka duwan tahay mudduu soo socday dastuurkan dib u eegistiisa, maxaan kaga duwannahay haddeertan aan ku gaari karnaa in sida ugu dhaqsaha badan muddada ugu gaaban oo macquulka ah iyadoo wadatashi iyo milkiyadda oo dhan ba annaga aanu yeelanay aanu ku gaari karnaa. Waxaa maanta noo dhisan laba aqal oo baarlamaanka federaalka ah, waxaa inoo dhisan golayaal sharci dejin, waxaa inoo dhisan laamihii fulinta ee dowlad goboleedyada. Marka mar haddii institutionkaas ay jiraan, ururadii bulshadana ay ku dhan yihiin, waxaa haddii mar aan martaa inaan kulligeen isku xilqaano, garanno in documentigan uu yahay mid muhiim ah, udub dhaxaad u ah sida horaad u maqasheen dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed. Waa arrintii aanu ku heshiin lahayn oo aanu sharciga aan ku kala dambeyn lahayn, sharcigii oo waxa weeyaan ugu sarreeyey oo dhali lahaa shuruucdii dambe oo dhan ay ka dhalanayaan. Iyo isjiidjiid meesha ka baxo, wada is-afgarad, hal arrin aan u jeesano oo ah in qarankeena iyo ummaddeena Soomaaliyeed dowladnimadeeda aan dib u dhisano iyadoo shaqaynaysa oo hay'adaheeda, iyadoo adeegsanaysa hay'adaheeda sharciga ah. Waxaa magaciisi lagama maarmaan ah oo kale aan rabo inaan fikraddiina ku soo jeediyo dadkiina oo wasiiradiina oo ku howlan arrimaha dastuurka u qaabilsan dowladaha xubinta ka ah federaalka Soomaaliyeed. Soomaaliya maanta uguma horeyso dastuur ay samaysato. Dasaatiir baa soo jiray, soo jireen ah, khibrad ah, lagama maarmaan ah in la akhriyo si aad u fahamto meesha aad ka timid. Haddaadan garanayn meesha aad ka timid, garan maysid meesha aad ku sii socoto ama waxa aad samaynayso. Dastuurka ugu horreeya Soomaaliya waxay yeelatay 1947 oo markii United Nationka uu soo sameeyey oo mid kooban ahaa, waxna kama maqnaa, laakiin wuxuu ku dhisnaa mabaadi'da oo dimuqraadiyada oo awoodaha kala qaybsan ayuu ku kala socdaa. 1960kii baan mid kala yeelanay oo la ansixiyey 62kii. Waxaa ku xigay kii oo laba kun iyo waxaan leeyahay 1979. Marka nidaamyada aan soo marnay haddaad u fiirsato, kii 60kii wuxuu ahaa dimuqraadiyad oo hybrid ah ama isku dhaf ah ayuu ahaa, oo dowlad barlamentaria laakiin hybrid ah. Kii 47 mabaadi'da guud uu dejiyey. Kan 60kii wuxuu noqday dowlad dimuqraadi ah, laakiin awoodda dhexe ay markaa ay dowladda dhexe ay haysato. Dowlad dhexe ay jirtay ma jirin, yacni muwaatinka degmada degan ka qaybgalkiisa keliya wuxuu lahaa xaqa doorashada in la doorto unbuu ku shaqaynayay, inta kale awooddeeda waxaa haystay dowladda dhexe. Kacaan baa yimid, waxaa la sameeyey xisbiga hantiwadaaga kacaanka Soomaaliyeed oo ah hal xisbi keliya oo ka dhisnaa, iyo kabacdina 1979kii oo aan qaadanay mabda'a maarata scientific socialism ama af Soomaaliga lagu yidhaahdo hanti wadaagga guddoonka dhexe oo ah concentrated, yani awood oo dhan waxa xisbigaasi ku jirtaa iyo politburo halkaasay maraysaa, waa guddoonka dhexaa la yidhahda. Extreme si aad iyo aad maaragta ayaa awoodda ay ugu urursanayd guddoonka dhexe ee hanti wadaagga ama scientific socialism. Waa laga soo baxay markaa markii ay kacaanka uusa saxay in muddo ah markuu soo shaqeeyey 20 sano Ku dhawaad 20 intaan la gaarin isa sixid bay bilaabeen. Waxa aan aniga markaa dhalinyarada ayaan ka mid ahaa oo golaha wasiirada ku jiray. Waxa aanu go'aansanay in maaragta oo aan bilbilowga iyo SRC kulligood aan ka dhaadhicinay in loo baahay in la saxo loona noqdo axsaabta siyaasadda ee tirada badan, multi party system ee nidaamkaas in loo noqdo ayaa lagu heshiiyey. Marka waxaa bilaabatay 1989-kii aanu bilaabnay in la qoro dastuur kale oo furfuraya axsaabta siyaasiga ahayd. Waxaa dastuurkaasi doodeeda markay socotay federaalka arrinta la yidhahdo markaasi waa timid. Federaalka laba jeer ayay doodiisa timid. 1959-kii waa laga hadlay. Waxaa aada uga hadlay xisbiga SYL, waxaa isku qabsaday xisbiga la yidhahdo HDMS ama Xisbi Dastuur Mustaqil Soomaaliya la oran jiray, kuwaasoo rabay oo barboreynaya ama iyagoo tixraacaya wadahadalkii oo Four Powers qolo la jiray halka timid oo wareysi ka sameysay, ayagoo tixraacaya ayay federaalka keenay. Markaasi SYL-na waxay waday dowladda dhexe. Adugu markii dambe waxaa baarlamaanka Congress bay u kala noqdeen labada waa isku soo.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ka hadlayey maanta shirka dastuurka looga hadlayay arrimihiisa ee Muqdisho ka furmay, kaasoo ay ka qaybgelayaan madaxda ka tirsan dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waraysi uu siiyey TV-ga Universal waxa uu kaga hadlay dhibaatooyinka ka jira xabsiyada Soomaaliyeed iyo weliba hay'adaha garsoorka guud ahaan iyo qorshaha wasaaraddiisa ee ku aadan wax ka qabashada arrimahaasi. Waxaana su'aashii ugu horreysay ee aan wasiirka weydiiyey ay ahayd waxaa ka jira in warbaahinta qaar uu la wadaagay in dhibaatooyinka ka jira xabsiyada ay gaareen heer dadka dembiilayaasha ah lagala baxo laguna bedelo kuwa aan dembi lahayn. Waxa uuna ku jawaabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore adiga iyo Universal waan ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna meel kasto ay joogto waa salaamaya. Waxaana u sheegayaa insha Allahu inaan ku dadaali doono sidii loo heli lahaa cadaalad iyo sinaan dalkan. Ummadna waxay ku dhisantaa cadaalad. Amni keligiis ma keeni karo cadaalad. Amniga iyo cadaaladda waa inay isla socdaan. Waxaan marka rajaynaynaa insha Allahu inaan ku dadaalno hay'ooyinkii cadaaladda dadka u samayn lahaa. Qorshahoodana waan ku jirnaa. Xiriir wanaagsan waan la samaynay. Marka arrintaas ummadda waxaan u sheegayaa inaan nagu kaalmayaan. Su'aasha hadda aad sheegtay waxaan u malaynayaa warbaahinta si qalad ah inay u dhigeen. Ma aan oranin aniga xabsiyada dadka ku jira la kala bedeshaa. Arrintaas si qalada loo fasiray, arrin jirta ma aha. Laakiin waxaa jira dad muwaadiniin oo su'aashaas igu yiri waxaas oo kale waa jiraan. Dabcan wixii muwaadinku kuu sheego oo konsaankiisa ah, marka mas'uuliyiin haddaan nahay in la ilaaliyo oo dhibaatadaas oo kale inay jirin. Marka hadalkaygu wuxuu ahaa haddii arrintaas jirto, waa haddii, ma aan waa jirta. Kolley arrintaas waan dabagalay. Wax hadda oo markhaati oo mas evidence lahaayo in xabsiga dad lagu kala bedesho ma jiraan. Laakiin muwaadin oo meel public ugu weydiiyey su'aashaas waa jirtaa i yiri ayaa jirta. Anigana kolley intii tabartayda kolley waan dabagal baan ku sameeyey arrintaasna. Hadda hay'ooyinka khuseysay oo weliba xabsiyada inay jirin baa ii sheegeen. Marka Arrintaas aad hadda ii sheegtay waan saasay u ahayd.
Sidaasay ahayd, laakiin inay dhibaato ka jirto xabsiyada waad hubtaa?
Marka tan dhibaatada xabsiyada inay ka jirto, dabcan waddankeena waddan oo hadda saas u horumarsan ma aha. Xabsigan hadda dhexe oo magaalada 2013kii mar aan shirka halkan ku qabanay oo aan dad u diray, dhibaatooyin fara badan markaas la iiga soo sheegay, iyo hadda markaan tagay isbeddel weyn baan ku arkay. Waxaa weeye xabsi hadda oo dadka ku jira hadda oo aad ma aragtay xaaladooda ay u fiican tahay. Taliyaha xabsiga warbixin waqti dhow i siiyey, wuxuu u yiri xaaladda aad bay u fiican tahay. Anigana kolley waan booqday. Waxaan insha Allah isku dayaa in si aan ula socdo dadkaas oo xorriyadda laga qaaday, in xaaladooda maaragtay daryeel caafimaad iyo nololba mar kasta aan ka warhayo oo xuquuqdoodana la ilaaliyo.
Waay, dabcan musuq maasuq baahsan ayaa ka jira sida la sheega maxkamadaha dalka.
Sax.
Xukunadana hadba waxaa loo go'aamiyaa heerka uu qofku awoodo inuu lacag bixiyo ama mararka qaar qabiilka uu ka soo jeedo.
Sax.
Ma qabtaa arrimahaas inay jiraan? Sideese rabtaa inaad u wajahdo?
Horta midda ugu muhiimsan inay hirgasho loo baahan yahay oo garsoorkan inuu dib u dhismo waa arrintii aniga hadda ka hadlay. Waxba asaasay leeyihin, asaaskaa loo noqona marka.
Su'aasheeda, wasiir.
Su-aashaada waa u imaanaya, because su-aashaada waxay ila galaysaa waxaan dhan wixii lagu hagaajin lahaa aad hadda i weysay. Waxna waa asaas, waxna waa furo. Asaaskan kuu sharxa marka.
Waa tegi doonaa sida loo dhisayo, laakiin dhibkan ma aragtay adiga?
Dhibkan waxaa lagu xallin karaa, tusaalaan ku siinaa. Golaha wasiirada, wasiir haddii uu xaleeyo oo mase arrin ka soo bixi weeyo, ra-iisul wasaaraha in charge asiga la xisaabtama, sooma? Golaha shacabkana waxay leeyihiin guddoomiye baarlamaan iyo guddiye iyo anshax iyo waxay bay leeyihiin oo loola noqdo.
Waan ognahay.
Golaha adeega garsoorka waa gole waxay yeelan karaan guddiye oo i shuruuc arrimahan aad hadda aad sheegayso oo laga dacwoonayo oo waajibkooda uu yahay inay qabtaan.
Waay.
Golihii way maqan yihiin hadda.
Waay.
Dhibaatooyinka shacabka sheeganayo shalay, tusaale haddaan ku siiyo, waxaan la kulmay garsooryaalaan la kulmay, waxaan la kulmay qareennada Soomaaliyeed, maxkamadda sare. Dhibaatooyin fara badan buu sheegtay garsooryaalka. Dhibaataday sheegteen waxaa way in horta caqabkii lagu shaqayn lahaa in la haynin, in mishaaraad oo ku filan la haynin, in amnigii sugneen, xaalad adag inay ku shaqaynayaan, in dad badan oo ayay ka mid ah, number fara badan la ii sheegay in laga dilay.
Iyo wixii aanay helin. Waay.
Marka xukuumad ahaan waxaan ku dadaalaynaa horta garsooriyaashii inaan maaragtay xuquuqdooda iyo ammaankooda iyo maaragtay tababarkooda inaan isku dayno inaan sugno.
Hubisaan.
Shacabkana dhibaataday noo sheeganayaan oo ah cadaalad darrada iyo corruptionka la sheegayo iyo waxyaabahaasna inaan xalino.
Inaad xallisaan.
Tan waa meydaanka oo lagu shaqaynayo, laakiin ayagu ya
Waay. Musuq maasuq inuu jiro ma qabtaa horta, wasiir Xasan?
ma su-aashaad adi yes or no horta anin kaaga jawaabi maayo.
Ha, laakiin labadaas midaad rabto sheeg oo aad qabto.
Isug, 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 isug. Yes or no su-aashan maaha arrinta.
Ha, laakiin aan wasiirka, wasiir, jawaabtii aado ayaan rabnaa.
Waa ku siinay adi timekayguna si fiican kaaga jawaabaya, don't rush. Dalkan dhibaato badana ku dhaca. Waxaa laga soo baxay dagaal sokeeye. Cadaaladda Soomaaliya way burburaysay ilaa muddo aad da'daada ka weyn. Waxaa la rabaa marka in had la dhiso. Marka dareen ma jiraa iyo raqbad lagu dhiso garsoorka? Waa jiraa. Xukuumadan hadda hogaaminaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, garsoorka wuxuu u yahay priority number one oo kale. Markii amniga la sheego, cadaaladdana way ku xigtaa. Su-aasha markaan rabno inaan ka wada hadalno oo shacabkana loo gudbiyo, dhib waana haystaa. Arrintan aad leedahay yes or no maaha, laakiin dhib garsoor.
Musuq maasuq waa jiraa.
Musuq maasuq kuma odhanaya, laakiin dhibaato loo qabo garsoor.
Waa jira. Waxaa jira dhibaato loo qabo Garsoor waa ka jira, laakiin in la tayeeyo, laga ilaaliyo waxyaabaha keeni kara musuq maasuq.
Dhinaca garsoorka waa ka jira dhibaato. Ayaa loo baahan
Cid allaa ciddii maaragtay dembi gasho, hay'adii mas'uulka ka aheedoo muraaqabo ku samayn laheed oo maaragtay anshaxmarin laheed yaa loo baahan yahay.
Ayaa loo baahan. Ayaa loo baahan. Waay.
Laakiin inaan garsoor ku dhisan sinaan iyo cadaalad waddankan ka helna waa arrin aan maaragtay ku shaqaynayo.
Laga helo. Aaday muhiim u tahay. Waay. Qiimeyntaada intay la eg tahay marka aad fiiriso heerka cadaalad darrada ee ka jirta dalka iyo waxa aad ka qaban karto?
Waa su-aashaas su-aal aada muhim u ah. Waa tii aan hadda ku sheegayay ku jirta waddan burburay 25 ka badan oo dhibaatadii aad aragtay ku dhacday, wuxuu u baahanaanayaa in adi wakti uu helo in lagu soo dhiso. Ani waxaan ka qabaa haddii loo helo dhaqaalihii lagu hirgelin lahaa iyo dadkii shaqada qaban lahaa, siyaasadda dowladdana meeshay hadda taagan tahay ay taagan tahay garsoorka inuu priority lahay, shacabkana loo sameeyo wacyigelin. Waxaan waa garsoorka lagu leeyahay samaawaadkan aad aragtay dhulkan ay ku dhisan, Ilaahayba dhulkan miisaankan waa cadaaladda ku dhisan yahay. Shacabkeen naftiis lagu buraarujiyo in cadaaladda ka bilaabato gurigii Kadibna xafiisyadii iyo qof kasta oo mas'uul ay mas'uul ahaan ka shaqeeyo cadaalad.
La sameeyo.
Waxaan aaminsanahay in 2 sano soo socoto in at least wax laga qaban karo.
Waxbaa laga qaban karaa. In wax laga qaban karo. Wax laga qaban karo. Waay. Imise jeer ayaad cadaalad darro samaysay wasiir ahaantaada? Tii ugu darnayd ee aad is leedahay way kaa dhacdana maxay tahay?
Ani horta iskuma ogi in aan qof bini aadan ah, muslim iyo gaal, ku xadgudbay. Waxaan aaminsanahay qofka bini aadamka inuu muxtaram yahay, sidiisa lagu ilaaliyo, xuquuqdiisna la dhooro. Cid kale haddii waxa iga soo sheegato oo la yidhaahdo cadaalad daraa nagu samaysay, waan ka hadli karaa, laakiin mabda'aydu wuxuu yahay ya in Cadaaladda la ilaaliyo.
Inaad ilaaliso cadaaladda. Wax cadaalad darraana maada samayn intaad ogtahay?
Qof kasta Intaan ogahay. Haddii qof kale igu soo qaado ii sheego, haddii taas waan ka wada hadli doonaa.
Waay, haddii aad wax ka qaban weyso nidaamka cadaaladda ee waddanka ama cadaalad darrada ka jirta iyo garsoorka intaba, ma u ballan qaadaysaa shacabka Soomaaliyeed in aad u sheegayso sababta aad wax u qaban weysay, xilkan iska casilayso?
Horta su-aal cajiib waay. Marka horta wax qabashada waxay kala leedahay darajo. Ani hadda waxaan joogay xafiiska muddo bal iyo wax yar. Wixii aan qabtay hadda waan dareemi karaa. Shacabka already waxbaan u qabtay. Waxyaabaha u qabtay waa hadda aan dareemayo hay-ooyinkii garsoorka oo mar hore calaaqaad aada u wanaagsan ka dhaxaynin inaan hadda bilaaway isku xirkood, wada shaqayntooda. Arrintaas waa hirgashay. Wada shaqayn fiican baa hadda jirta. Waxaan u socdaa maamul dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka, hay-ooyinka garsoorka inaan isku xiro inay wada shaqeeyaan. Marka arrinta waxqabashada iyo waxqabasho la'aanta qiimeyn bay kala leedahay. Ani hadda waxaan dareensanahay in wax sameeyey, haddii aan saan ku wado in wax badan kala aan qaban doono yaan aaminsanahay.
Waxuun aad samaysay. Haddaad gaari weyso.
Laakiin haddii waxba la qaban weeyo, haddii wax waxba laga, Ilaahay hana gaarsiiyo, laakiin inama alacmaalu biniyaat la yidhaha. Yani niyadaydu waxay tahay Inaan waxa qabanayo.
inaad wax qabanayso.
Shacabka Soomaaliyeedna waan u sheegayaa dhibaatada meesha ka jirta. Hadda waan u sheegay, waxaan yidhi hay-ooyinka garsoorka waxaa loo dhisi, hay-ada golaha garsoorka waxaa loo dhisi waayey shuruucdii nafteeda madaxa iskula jirtaa loo baahan yahay in wax ka bedelid loo baahan yahay. Xataa hadday dhacdo in sidii xukuumadda labada laamoodba doorasho dadban ay ugu soo galeen, garsoorka naftiisa haddii xal dastuuri loo waayo ku dhismo, in qaab garsoorka ku dhismo la helo.
Waddan dimuqraadi xoraad ka timid dabcan, oo qofka hadduu shaqada qaban waayo uu xilka ka tegaayo. Marka adigu xilka ma ka tegaysaa haddii aad gaari weysa hadafkaaga iyo waxay ummaddu kaa filayso?
Ummaddu waxay iga filanaysa Waaba bilaaweba, waa ku yidhi jawaabteed hadda waaba bilaaway hadda, anaaba isku markhaati furaya in qeyb ka mid ah aan hadda gaaray.
Waad bilowd.
Marka waxaa la igula xisaabtamaya aniga naftaydan iskula xisaabtamaya wixii oo aan go'aan, wixii oo horumar aan gaaray. Jawaabta marka taasa.
Ma kula tahay shaqada inaad ku filan taho oo Wasiir Xasan, sida aad sheegaysay hadda 20 iyo dhowrka cisho wax aad qabatay ay u fududahay inaad waddankan cadaalad darrada iyo garsoor xumada wax uga qaban karto?
Ma fududaysan karo arrintaas, arrin aan fududaysanayo ma aha, laakiin maalin kasta hal tallaaba haddii la qaado macnay samaynaysaa. Kolley xukuumadan waktigeeda waa 4 sano, 40 sano wixii laga haddaan gaarnaba, laakiin maalin aan joogno meesha inaan wax kusoo kordhinaa la rabaa.
Haddaaba gaartaan. Waay.
Hadda intaanana ansaxiyay, alxamdulilah, tallaabo fiican baan qaadnay, juhdi badan bay geliyeen wasiirada in maaragtay wax la qabto. Waan rajaynaynaa insha Allahu inaan wax badan aan qabano.
Waay. Ugu dambeyntii, xalka nidaamka cadaaladda iyo garsoorka waddanka muxuu ku jiraa?
Hor saalada socoto, dastuurkeena wuxuu ku dhisan yahay shareecada Islaamka. Mabaadi'da guud waxay ku jirtaa, mabaadi'da guud dastuurka waxay sheegaysaa in dastuurka uu asal u yahay shareecada Islaamka iyo sunnada Nebiga iyo maqaasida shariica. Qodob ka mid ah wuxuu sheegayaa wax kastoo shareecada Islaamka ka hor imaadsan, xataa ha ahaatee go'aamada dowladda gaarayso, in maaragtay laga dacwoon karo. Halka ugu muhiimsano aan hadda u baahanahay si deg deg ah, golaha adeeg garsoorka inaan helno, maxkamadda dastuuriga inaan dhisno, in guddiga la dagaalanka musuq maasuqa inaan dhisno, in machad lagu tababaro garsooriyaasha aan dhisno, in waaxa oo shuruucda dalka aruurinayso oo tarjumayso la dhiso, dalka shuruucdiisa laswaafajiyo, dad tayo u leh inay noqdaan qareenno amase dad oo maaragtay garsooryaal la diyaariyo, jaamacooyinka manhajkooda iyo iskuulada si fiican garsoorka looga nidaamiyo, wacyigelin ay sameeyaan dadka maaragtay culamaa udiinka, dadka maaragtay mediaga naftooda oo waajib ka saaran, iyo dadka kale u ololeeyo oo ka mid yihiin abwaaniinta dalka ka jirto. Waa arrin muhiim ah, loo baahan yahay in la helo cadaalad. Qof kasta oo waddankan joogo oo nicmadiisa aad.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayuu kaasi ahaa. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahad celinayaa Khaalid Maki iyo Cabdiraxmaan Jaamac oo dhinaca farsamada gacan iga siiyey. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.